السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، الحمد لله ثم الحمد لله. Waxaan soo gaarnay xalaqadii sideedaad ama jalsada sideedaad, fadhiga sideedaad. Alxamdulilah, Ilahi mahad iskale. Weli waxaan ku jirnaa tafsiirka kitaabkeena Xisnu Lmuslim. Insha Allah waxaan rajaynaynaa bisha Ramadaan inaan ku dhamayna insha Allah. Waxaan soo gaarnay, waxaan ku jirnay, aan ka soo baxnay qeybihii ducooyinka la akhrinayo, ducooyinka istiftaaxa oo ducada lagu furfuranayo salaada ayaan kusoo jirnay. اللهم لك الحمد، أنت نور السماوات والأرض ومن فيهن، ولك الحمد، أنت قيم السماوات والأرض ومن فيهن. اللهم إلهي لك الحمد، mahadoo dhan adigay ku sugnaatay. أنت نور السماوات والأرض, adiga waa midka nuuriya ee ifiya, iftiin ka dhiga, ee nuur ka dhiga samaawaadka iyo ardada waa adiga. Waman fiihinna, iyo waxa ku dhex jira samadaha iyo dhulkaba, cid wax kasto qofka nuuriya waa adiga. Walaka alxamdu, mahadoo dhan adigay ku sugnaatay. Anta qayimu asamaawaati waalard, adiga waaye midka u taagan ee maamula koonkan oo dhan, samaawaadka iyo dhulka. Waman fiihinna, iyo waxa dhexdiisa ahaatay, waxa dhexdeeda ahaatay. Walaka alxamdu, mahadoo dhan aday ku sugnaatay. Anta rabu asamaawaati waalard, waxaa tahay rabbiga samadaha iyo dhulka midka maamula ayaa tahay. Waman fiihina, waa dhex iyo waxa dhexdiisa ay ahaatay ama waxa dhexdeeda ahaatay. Walaka alxamdu, mahadoo dhan aday ku sugnaatay. Mulku samaawaat, walaka alxamdu, mahadoo dhan aday ku sugnaatay. Laka mulku samaawaati, mulkiga samaawaadka iyo ardada, samadaha iyo dhulka mulkigooda adiga ayay ku sugnaatay. Waman fiihinna, iyo wax dhexdeeda ahaatay. Walaka alxamdu, mahadoo dhan aday ku sugnaatay. Anta maliku samaawaati walard, adiga waxaa tahay boqorka samadaha iyo dhulka ee milkiya ayaa tahay. Walaka alxamdu, mahadoo dhan aday ku sugnaatay. Anta alxaqu, xaq waa adiga, Allah xaqa lagu caabudo waa adiga. Wa wacduka alxaq, ballantaadana waa xaq. Wa qowluka alxaqu, hadalkaagana waa xaq, waxaad dhahdana sidiisay u dhacaan. Wa liqaa'uka alxaqu, la kulankaagana waa xaq. Waaljannatu xaqun, jannadana waa xaq, jannadana waa xaq. Wannaaru xaqun, naartana waa xaq, waa mid jirta ee qof walba arki doono maalinta qiyaamo ee maalinta la isxisaabin doono. Wannabiyuuna xaqun, anbiyadana waa xaq, waa anbiyo Ilaah subxana wa tacaala soo diray. Wa Muxamadun sala allahu calayhi wasalam xaq, Nabi Muxamedna waa xaq inuu rasuul iyo nebiga Ilah xaggiisa laga soo diray. Wasaacatu, saacadda qiyaamahana waa xaq, waa mid dhaci doonto. Allaahuma laka aslamtu, allahuma ilaahayow, laka aslamtu, adiga ayaan iskaa dhiibay, adiga ayaan kuu hoggaansamay. Laka aslamtu, adiga ayaan kuu hoggaansamay. Wa calayka, dushaada ayaan tawakaltu, tala saartay. Wa bika, adiga ayaan aamantu, ku rumeeyey. Wa ilayka, adiga ayaan anabtu, kuu soo noqday, kuu soo rujuucay. Wa bika khaasamtu, adiga ayaan xujadaada kula dagaalamaya gaalada. Wa ilayka, xaggaaga ayaan xaakamtu, ku xukuntamayaa. Fakfir lii, ilaahayo ii dhaaf dembigeyga, ilaahayo ii dhaaf. Maa qadamtu, waxaan horumarsaday. Wamaa akhartu, waxaan dibdhigayba aan sameynin, ilaahay intaba ii dhaaf. Wamaa asrartu, waxaan siraystay oo si sir aan u sameeyey, iyo wamaa aclantu, iyo waxaan si muuqda aan u sameeyeyba, ilaahay kulliba ii dhaaf. Anta almuqadim, adiga waa midka wax horumariya. Wa anta almu'akhir, adiga waa midka waxa dhigdibdhiga. Laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudo ma jirto, ilaa anta, ilaa adiga mooye. Anta ilaahii, ilaahigayga waa adiga. Laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudo ma jiro, ilaa anta, ilaa adiga mooye. Ducaau rukuuc, waxaan gelaynaa ducada rukuucda la akhristo. Subxaana rabbiya alcadiimi halaaa maraat. Waxaad dhahaysaa markaad rukuucaad gasho, rukuucda aad aado, aad rukuucdo, saddex jeer ayaa lagaa raba inaad dhahdo subxaana rabbiya alcadiim, subxaana rabbiya alcadiim, subxaana rabbiya alcadiim. Subxaana, waxaa nasahan oo ceeb oo nuqsaan oo dhan ka nasahan, rabbiya alcadiim, rabbigii weynaa Allah subxaana wa tacala ayaa ka nasahan wax walba ceeba. Subxaanaka allahuma, waxaad sii raacinaysaa subxaanaka allaahuma rabbana wabixamdik allahuma akfir lii. Subxaanaka, ilaah adiga ka nasahan wax kastoo ceeba nuqsaana. Allahuma rabbana, rabbigeygiyo, wabixamdika, mahadoo dhan adigay kuu sugnaatay, adiga ayaan ku mahad celinaynaa mar walbo. Allahuma akfir lii, ilaahayo ii dambi dhaaf.
Subuuxun quduusun rabu lmalaa'ikati waaruux. Subuux waxaa ka nasahan ceeb iyo nuqsaan Allah subxana wa tacaala. Quduusun waxaa ka tahira oo taahira Ilaah subxaana wa tacaala, wuxuu ka nasahan yahay wax kastoo nuqsaan ee ceeba ayuu ka tahiran yahay Allah subxana wa tacaala. Rabu lmalaa'ikati waa rabbiga malaa'igta iyo waruux iyo malakuljibriil. Waruux waxaa lala jeedaa malakuljibriil. Allaahuma laka rakactu, Ilaahu adiga ayaan kuu rukuucay, wa bika aamantu, adiga ayaana ku aaminay ku rumeeyey, walaka aslamtu, adiga ayaan kuu hoggaansamay. Khashaca laka samcii, khashaca waxa samci maqalkayga adiga ayuu kuu khushuucay, wa basarii aragaygana adiga ayuu kuu khushuucay, wa mukhii dhuuxaygana adiga ayuu kuu khushuucay, wa cadmii lafahaygana adiga ayuu kuu khushuucay, wa casabii xididahaygana adiga ayuu kuu khushuucay, wama staqalla bihi qadamii, iyo wixii lugahayga culaysiya, wixii lugahayga cusleeya, yacni jirka dhan ayaa lala jeedaa, adiga ayuu kuu khushuucay. Subxaanah, Ilaah ayaa wax walba ka nasahana ceeb nuqsaana, Allahaasoo diljabaruuti awoodda u saaxiibka ah, waalmalakuuti malaa'igta. Maxaa la yidhahdaa waalmalakuuti? Boqorka iyo wax yacni milkiya wax walba koonkan korkiisa iyo dhulka ahaadaba ila Allah subxaana wa tacaala waaye. Waalkibriyaau weynaanta, isla weynida iyo kibirka Allah subxana wa tacala keligii ayaa u sugnaatay. Waalcadamati weynaanta Ilaah subxana wa tacaala keligiis ayaa u sugnaatay. Ducaau alrafci min alrukuuc. Ducadan waxaad aqrinaysaa markaad rukuucda aad ka soo kacdo, oo aad rukuucda aad ka soo kacdo ayaad aqrinaysaa. Rabbanaa walaka alxamdu. Samica Allahu liman xamida, samica wuu maqlay Allah, Allah wuu maqlay, liman ruux ayuu maqlay, xamidahu uu mahad celiyey ayuu Ilaahay maqlay. Rabbanaa rabbigeeni, walaka alxamdu, mahadoon adigay kuu sugnaatay, xamdan mahad celin oo kaiiran aad u badan, tayiban wanaagsan, mubaarakan la barakeeyey, fii dhexdiisa. Mil'u samaawaati wa mil'a alard, mil'a asamaawaati wa mil'a alard, barakadaasoo buuxisa samaawaadka iyo xamdidaas ay buuxisa samaawaadka iyo dhulalka, wamaa baynahuma iyo inta udhexaysa, wa mil'a maa shi'ta min shayin bacdahu, wa mil'a waxay buuxisay maa shay shi'ta aad doontay, aad adiga doontay ay buuxisay, min shayin shay, bacdahu bacdu gadaashiisa. Ahla athanaa walmajd, ammaan iyo sharaf intaba adigay kuu sugnaatay. Axaqu maa qaala alcabd, addoonka wuxuu dhahay ayaa xaq u ah, addoonka wuxuu ku dhahay ayaa xaq ah. Wa kullunaa anagoo dhanna laka cabdun, adiga ayaan addoonkuuna addoommo kuu nahay. Allaahuma Ilaahayow, laa maanica lima actayt, cid celin karta, laa maanica cid celin karta, diidi karta, reebi karta ma jirto, limaa wax actayt aad adiga bixisay. Walaa mucti cid bixin kartana ma jirto, limaa wax manacta aad adiga reebtay. Waxaad reebtay adiga cid bixin karta ma jirto, waxaad adigana bixisayna cid celin karta ee joojin karta, hor istaagi kartana ma jirto. Walaa yanfac mana anfacayso, daljaddi midka u saaxiibka ah dheefta iyo hantida ma anfacayso, minka adiga xaggaaga, aljaddu sharafta iyo dheefta xaggaaga ahaatay. Kadibna adna waxaad akhrinaysaa sujuudda ayaad aadaysaa, subxaana rabbiya alaclaa ayaad dhehaysaa talaata maraatin, saddex jeer. Subxaana Ilaah adiga ayaa ka nasahan, rabbi alaclaa rabbiga ee sareeye ah ayaa ka nasahan wax walba ceeba ee nuqsaana. Subxaanaka allaahuma rabbana wabixamdik allahuma kfir lii. Subxaanak Ilaah adiga ayaa ka nasahan wax kasta ceeba ee nuqsaana. Allaahuma rabbana rabbigaiyo, wabixamdika iyo mahaddaada, allaahuma kfir lii, Ilaah ii dambi dhaaf, Ilaah ii dambi dhaaf. Subuuxun quduusun rabu lmalaa'ikati waaruux. Waa sida hadda aan soo tilmaamnay aan u fasirna waaye. Subuuxun waxaa ka nasahan ceeb iyo nuqsaana Allah subxana wa tacala. Quduusun waxaa ka tahiran wax kastoo ceeb iyo nuqsaan Allah subxana wa tacala. Rabu lmalaa'ikati rabbiga malaa'igta wa ruuxii Jibriil. Allaahuma laka sajadtu, allahuma Ilaahayow, laka adiga ayaan sajadtu kuu sujuuday, wabika aamantu adiga ayaan ku rumeeyey, walaka aslamtu adiga ayaan kuu hoggaansamay. Sajada wuu u sujuuday wejhi wejigayga, liladii kii ay u sujuuday, khalaqahu abuurtay, wa sawarahu ay sawiray, wa shaqa jeexay, samcahu dhegihiisa, wa basarahu araggiisa. Tabaaraka allaahu waxaa khayr batay Allah subxaana wa tacaala, axsanu alkhaaliqiina uu yahay midka wax abuura kan ugu wanaagsan. Ayuu Ilaah subxana wa tacala abuuristiisa o dhan waa wax aad iyo aad u wanaagsan oo qurux badan waaye. Marka Ilaah subxana wa tacala wuxuu abuuray ayaa aad u qurux aadna u wanaagsan, khayr badan. Subxaana di ljabaruuti walmalakuuti walkibriyaai walcadama. Subxaana Allah ayaa ka nasahan, diljabaruuti Allaha jabruutka u saaxiibka, quwaha iyo awoodda u saaxiibka ayaa ka nasahan wax walba ceeba.
Waalmalakuuti, iyo Allah subxaana wa tacaala milkiya wax kastoo koonkan ahaatay, waana asiga boqorka wax walba milkiya. Waalkibriyaau, isleweynadana Allah subxana wa tacaala keligiis ayay u sugnaatay. Bini aadamka lagama rabo inuu isleweyne in laga helo, waayo waxaa waaye naarta waxyaaba lagu gala ayay ka mid tahay qofka inuu isleweyne iyo kibir la imaado adduunka markii la joogo. Marka cidda kibirka iyo isleweynadu saaxiibka waa Allah subxaana wa tacaala ee khaaliqa ah. Waalcadamati, iyo weynaanta intaba Ilahay ay u sugnaatay. Halkaasna ayaanu ku joojinaynaa insha Allah. Waxaan idinka codsanayaa wiilkayga inaad usoo ducaysaan, aad ayuu u xanuunsanahay weli, usoo duceeya insha Allah. Jazaakum Allah khayr aljaza. Halkan ayaan ku joojinaynaa, wallahu aclam.